Halgamihii African Americanka ahaa ee Malcolm X, markuu islaamane la baxay Alxaaj Malik Shabazz, ayaa 17-kii Disembar 1964-kii ayaa wuxuu maqaal ku qoray wargeys dalka Masar ka soo baxa. Waa la yidhaahdaana Khazaba uu soo siyaartoo booqashuu ku tegey. Malcolm X maqaalkiisaasi wuxuu bixiyey The Zionist Logic, dadkan Sahyuuniyiintii garaadkooga iyo siday u fikiraan. Dabeetana wuxuu yidhi dadka reer Falastiin halgankoogu waa halgan cadaalad ku dhisan, bal wuxuu ku magacaabay inuu yahay international fight, dagaal caalamiya. Malcolm X wuxuu ka digey oo uu yidhi iska ilaali qof yahow in warbaahinta iyo saxaafaddu ay ku qalado, waayo warbaahintu waxay kaa dhigaysaa qof jecel oppressorka, qofka dhibta geysanaya, isla markaa qof neceb qofka dhibban. Xaqiiqatanna kelmaddaasi uu Malcolm X yidhi in badan baa ay ku caanamaaleen Yuhuudda iyo Sahaayinada iyo dowladdooduba, oo shacabka reer Falastiin ay u fasireen kuwo dulmi wada, iyaguna ay isku fasireen in qadiyaddoodu tahay qadiyad cadaalad ku dhisan. Laakiin maanta xaqiiqadii way isbeddeshay. Maxaa dhacay? Waxaynu aragnay dalkii Maraykanka iyo dalalkii Yurub oo ay dad mudaaharaadaya ay isku soo baxeen, boqolaal kun gaadhaya. Dadkan reer galbeedkii maxay isweydiinayaan? Waxay ogaadeen in dowladahoogu ay ka qarin jireen xaqaa'iq fara badan oo run ah. Sida aawadeed ay imanka dowladahoogii ay ka dalbayaan inay joojiyaan taageerada aan shuruudda lahayn ee ay siinayaan dowladda Sahaayina. Waxay isweydiinayaan sababta ay dowladahoogu uga aaminsan yihiin gumaadka lagu hayo reer Gaza. Waxay isweydiinayaan kumaakunkan carruurta ah ee la xasuuqay, 10,000 ayuu dilku kor u dhaafay Gaza maanta, kala badh ilaa 5,000 waa carruur. Dadkan lagu hayo jeelkan dusha ka furan reer Gaza ee cunnada loo diiday, ee caafimaadka loo diiday, ee xitaa dhakhtarradii la duminaayo. Qisooyinka la yaabka leh, gabadh nersina oo dhakhtarka Indonesianka Almustashfa Alandalusi ee Gaza ku yaallay ka soo shaqaysay, dabeetna ners bay ahayd, Maraykan bay ku noqotay. Waxay ka sheekaysay hooyo uur leh oo lagu umulinaayo oo lagu sameeyey qalliin iyadoo aan anesthesia lagu mudin, iyadoo aan la suuxin oo takhdiir aan lagu sameyn ayaa inta la qalay ilmihii laga soo saaray, haddana dib loo talay. Waxa weeyaan dowladaha gaaladu iyo dowladaha macatablaydu sababta ay uga aamusan yihiin ijraamkan dhacaya ayay dadkoogii isweydiinayaan. Waxay isweydiinayaan sababta ay oo dowladahoogu u ogol yihiin inay Israa'iil wixii ay doontaba ay samayso, wixii ay doontaba ay samayso, oo cid su'aal ka weydiin karta aanay jirin. Waxbay dili kartaa 600, 6 milyan oo Falastiiniya oo dibadda ku nool oo laga qaxiyey Falastiin ayaan ilaa maanta loo oggolayn inay dhulkoogii iyo beerahoogii iyo tuulooyinkoogii ay ku soo noqdaan.